Macquul ma ahan ninkii Lovren ahaay oo qish weyn ka bixiyey ciddii ka dambeysay in Maxamed Saalax oo kooxda uu ka tago. Lovren maanta afka ayuu furtay, wax badan ayuuna ka hadlay. Warbixintiisa ayaa soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaa idiin hayaa ninkii Ngumoha ahaa, warbixin la yaab leh kaga hayaa runtii. Ninkaas caadi ma ahan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa, asxaabteyda, Darwin Núñez oo Liverpool kusoo laabanayo, qandaraaska Szoboszlai iyo wararka suuqa Liverpool iyo wararkii caalamka ciyaarahani waxyar ayaan ka taaban doonaa, iyo doorashada Real Madrid madaxtinimadooda meesha ay marayso. Sidoo muuqaalka laga saara soo saaxiib gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, asxaabay. Aadam asxaabteyda, la soo dhawaado. Lovren oo hadlay, Lovren wax badan ayuu ka hadlay. Maxamed Saalax ayuu ka hadlay, ciddii ka dambeysay in kooxdan uu ka tago Maxamed Saalax. Ninkan asagoo ka hadlaya Maxamed Saalax wuxuu yidhi, Maxamed Saalax runtii wuxuu yidhi waa ciyaaryahan xaqiiqdii aniga asaga saaxiiba aan nahay. Runtii wax kasta oo Saalax Liverpool xilliyeedka ku qabsadana cid kasta waa og tahay. Xaqiiqdii Maxamed Saalax markii oo Klopp oo kooxdan uu joogay waa ogeydeenoo dhahay Saalax iyo Liverpool iyo Klopp waa isku fiicnaayeen, oo Saalax waa la daryeeli jiray mar walba, oo Saalax hadduu liito xataa wuu ciyaari jiray kulanka xiga. Laakiin Saalax sababaha oo Liverpool ugu tegay waxa waaye, ayuu yidhi, Slot dartiis. Saalax warka wuu cadeeyey ninkaa la dhahayo Lovren. Wuxuu yidhi haddii Maxamed Saalax oo Liverpool ka tegayo, Maxamed Saalax Liverpool wuxuu ugu tegey ninkaan la dhahayo Slot dartiis ayuu ugu tegey, sababtoo ah Maxamed Saalax waa aragtay xilliyeedkan aad loo qashqashaaday Saalax, in keed lagu tuuro, in marar qaar la ciyaarsii waayo, inuu Saalax uu hadlo uu yirahdo aniga anoo kooxdan wax badan usoo qabtay in la ciyaarsii waayo maxaa sababay? Saalax runtii inuu saas u hadlo waxa keenay, ayuu yidhi, ninkaan la dhahayo Slot. Hayadii Slotne asaga ayaa ka dambeeyey inuu Saalax kooxdan uu ka tago. Ninkan wuxuu taagan yahay Saalax in kooxda ku tago Slot ka dambeeyey. Mid kale, ninkan wuxuu yidhi in Saalax xilligan camal saan looga hadlo oo Saalax la dhaleeceeyo, oo Saalax 8 sano asoo Liverpool joogay in la dhaleeceey waayo oo hata la dhaleeceeyo maxaa sababay? Wuxuu haystaa markaan Carragher, oo nin Carragher waa taqaani, waa nin ciyaaryahan Liverpool usoo ciyaaro. Waa Saalax soo mar walba caaya, waa aragteen. Marka wuxuu yidhi in Carragher oo Saalax mar walba oo afka la galo oo aflagaadiyo oo wuxuu rabo uu ka sheego maxaa sababay? 8 sano ka hor muxuu u cay waay ninkan? Hadda markii oo saskiisi u dambeeyey muu aflagaadeyna? 8 sano ka hor muxuu aflagaadey waay Saalax? Marka ninkan Lovren waa Saalax saaxiibkiis, waa wuxuu taagan yahay Saalax waxaa ka dambeeyey inuu ka tago kooxda Slot. Mid kale, in Saalax saacadan laga hadlo, wax walba laga sheegay maxaa sababa, ayuu yidhi ninkan. Marka ninkan Lovren waa difaaci Saalax. Marka wuxuu taagan yahay Saalax hadduu Liverpool ka tegey, Slot ugu tegey. Saalax iyo Klopp waa isku fiicnaayo yidhi. Waa aragteen Saalax iyo Klopp mar walba. Saalax waa aragteen Klopp haddii oo Saalax liita xataa kulan ku xiga waa ciyaarsii jiray Saalax. Xataa soo qabeelo xun ku jiro xataa waxaa la arkaa Saalax oo keed ku jiro ayaa la arkaa. Taas ma fiicna, ayuu yidhi Lovren. Marka wuxuu taagan yahay Saalax inuu kooxdan ka tago waxaa ka dambeeyey ninkan Slot ah. Marka warka waa cadiya kolley. Midda kale, war asxaabay, waxaa la yaabanahay ninkan Ngumoha ah. War ninkan caadiya ma ahan. War haddaan ninkan idiin sheego warbixintan cajiibka leh, fiiri ninkan asaga dhanba sagaal kulan ayuu kusoo bilowday. Asaga dhan waaya sagaal kulan ayuu kusoo bilowday. Fiiri ninkan lix jeer oo kamid ah wuxuu qaatay man of the match, ciyaaryahanka ugu fiican garoonka ayuu qaatay. Waa lix jeer oo kamid ah waaya. Ninkan sagaal jeer oo kusoo bilowday xilkiisa oo habeenadooda kusoo bilowday iyo Liverpool oo toddoba jeer ama sideed jeer oo ugu soo bilowday. Intaas jeer oo kusoo bilowday, lix jeer ayaa lagu guuleystay ciyaaryahanka garoonka. Ka waran bal, sagaal jeer ayaa lagu soo bilowday. Warni ninkan wax kala waaye ninkan. Midda kale, waxaa la tegey ninkan Slot ah, sababtoo ah ninkan haddii uu ciyaari lahaa kulamo badan, hadduu ciyaari lahaa ninkan waxaa hubi lahaa in World Cup ku ciyaari lahaa. Shaki la'aan ninkan World Cup ku ciyaari lahaa haddii ninkan oo Liverpool kulamo badan ciyaari lahaa. Laakiin ninkan Slot la degay, Slot runtii hagareeyey ninkan Gakpo oo damiin ah oo sifi jiray. Ninkan hadduu maanta oo safo lahaa, waxay arki lahaydeen da'yarkii ugu yaraa abid World Cup ka ciyaara inuu noqon lahaa ninkan, rikoorkaasoo dhigi lahaa. Laakiin aawahe Ngumoha runtii u qalmaa in la ciyaarsiiyo xulkan Ingiriiska. Hadduu ciyaaryahan ka dhaawacmo asaa lagu bedeli doonaa si ay la tahay. Laakiin Ngumoha hagayadii inaba caadi maa runtii. Ngumoha runtii sagaal kulan lagu soo bilowday, lix man of match ayaa lagu guuleystay. Ka warnay, cajiib waa ninkan, waxba malaga qaban karo runtii. Liverpool oo doonatay Darwin Núñez, the GOAT.
Liverpool ayaa doonatay. Liverpool waxaa leeyahay waxay ku bedeli doonaan ninka la dhahay Ekitike, dhaawaciisa oo muddo maqnaa doono ayay rabaan inay ninkan ku bedelaan. War Nunes ii keena, dib igu soo celiya Nunes. War nin Nunes ka khasaaro badnaado, laakiin difaacyadaas waa kaa ilaalina. Difaac qad dhex wareegaya ma arkaysaadi? War difaacyada waa kala burinaa ninkan Nunesa. Xaqiiqdii macalinkan oo muxuu ahaa Iraolani, falsafadiisa nin kusoo baxay ninkan waa ninkan spirit saaxib, ninkan pressure, ninkan caadi maaha. Darwin Núñez haddii aad taqaanin, Darwin Núñez waa ogtihiin, koley lagaga sheekey maayo. Darwin Núñez waa weeryahan laga baqo waay. Gool maku dhalinayo, gool wuu kaa khasaarinaya, laakiin intuu kora kugu jiro macalin difaaca diifu ka keena ya. Marka Darwin Núñez Liverpool ayaa doonatay. Waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan inay Darwin ay qaataan, dib u soo celiyaan kooxdan, soo celiya Darwin Núñez. Liverpool waa u baahan yihiin. Iraola a imaaday, Darwin Núñez Liverpool dib ha u soo ceshtaan, waa okay, waa falsafad fiican, ha dib ha u soo celiyaan. Bal asaabay, sidee u aragtiin in Liverpool dib u soo celiyaan ninka la dhahay Darwin Núñez? Sidee u aragtiin? Bal fikradiina comment igu soo qora asxaabay, bal soo dhawaada. Midda kale, ninkii Szoboszlai, Liverpool wadahadal ayaa u socdo. Szoboszlai qandaraas waqti dheer ayuu saxiixi doonaa, mishaarka loo kordhi doonaa. Soo marka Liverpool waxaa la filayaa in Szoboszlai oo Liverpool sii joogi doono muddo. Marka ninkan waqtigiisa Liverpool ayuu ku dhamaysan doonaa. Ninkan legend Liverpool waa ninkan ogaawe, waa Gerrard ayuu taageeraa. Ninkan kabtan Liverpool ayuu noqon doonaa sanad soo socdo haddii oo Van Dijk uu baxo. Marka ninkan waa mustaqbal Liverpool waa. Marka Szoboszlai Liverpool heshiis ayay ka saxiixi doonaan. Hadduu diidani way gadayaan, shaki la'aan way gadayaan Liverpool, anaa ku dhahay. Marka ninkan la dhahayo Szoboszlai Liverpool heshiis ayay ka saxiixi doonaan. Marka waan arki doonaa asxaabteeda. Jones oo la filayo in Liverpool ka tago, xaqiiqdii waxaa hadlayay agaasimaha ciyaaraha Inter Milan ayaa hadlayay. Ninkan ayuu ka hadlay, wuxuu yiri runtii ninkan indhendheen ayuu ku haynaa, xaqiiqdii ninkan horumarkiisana waa ka warhaynaa runtii. Marka waa qaadanaynaa oo cad waa. Marka koley Inter Milan ninkan inay qaadan doonaan ayaa la filaa. Liverpool iyo Inter wax yar ayaa u dhexeeyo, koley heshiiska inuu soo gabagabo doono waa la filaa. Marka Jones xagga ayuu mari doonaa si ay la tahay, laakiin waan arki doonaa. Ninkan xataa Jones ah, ninkan Chiesa ayuu arrimaha Talyaaniga ka weydiiya xataa maalicaasa, jawiga Talyaaniga ka waran, arrimahaas xataa wax cadeeyay arrintaas. Chiesa ayaa cadeeyay inuu Jones arrimahaas ka weydiiyey. Marka Jones inuu Inter Milan ku biri doono ayaa la filaa xaqiiqdii. Marka Chiesa xataa maalin dhexdiisa wuxuu dhahay ninkan la dhahayo Jones inuu naadigan Inter uu ku biiro xaqiiqdii waxay u noqon doontaa doorasho fiican. Marka Jones xagga ku biiri doonaa si la filayo. Marka waa arki doonaa asxaabteyda arrimahaas wixii kasoo kordho. Haddaan wararkii suuqa ciyaaraha Liverpool aan u guda galo, waxaa leeyahay Liverpool wax dalaba kama aysan gudbin ninkaan lahayo Diamond. Liverpool marka waxaa la filayaa inay heshiiskiisa iskaga baxaan, sababtoo ah Liverpool lacagtan ay ku rabaan naadigan RB Leipzig ma ka bixi karaan. 130 milyan ninkaan muu qalmo, ninkan 60 milyan, 50 milyan ayuu u qalmaa koley. Marka Liverpool waxaa la filayaa in ninkan heshiiskiisa ay iskaga baxaan, wadaalkiisa ay ka baxaan. Marka waa arki doonaa. Midka kale, agaasimaha ciyaaraha Liverpool Hughes waxaa leeyahay waxaa rabta naadiga Al Hilaal, waxay rabaan inay ka dhigtaan agaasimooda. Marka waxaa la filayaa in ninkaas uu ku biiri doono Al Hilaal. Marka waa arki doonaa, warar ayaa sheegaya hadda in ninkan Hughes uu ku biiri doono Al Hilaal. Aan aragno wixii kasoo kordhay arrimahaas. Liverpool waxaa ka tegi doona sida la filayo Jones, sidoo kale waxaa bixi doono ninka la dhahayo Mac Allister, xataa inuu baxa ayaa la filayaa. Adam Wharton ayaa Liverpool lala xirinaya oo ah ciyaaryahan u ciyaara naadiga Crystal Palace. Crystal Palace waxay rabaan 100 milyan ayay rabaan haddii ninkan ay iska iibinayaan 100 milyan. Adam Wharton waa u qalmaa runtii. Marka Liverpool haddii qaadan doonaan waa la arki doonaa asxaabay. Koley marka caawa waxyaabaha Liverpool ka cusub waa intaas. Koley wixii soo cusbanaado muuqaala dambe ku arki doontiin. Koley kambala ka furta meeshan saa wararka dadka idiin soo gaaro. Haddaan wararkii caalamka ciyaarahana u gudo galo, doorashadii Real Madrid madaxtinimadeeda meel fiican ayay maraysaa. Waxaa laleeyahay ninkii la dhahayay Florentino Perez ayaa ku guuleysan doona doorashada. Xaqiiqdii hadda asaga hogaaminayo. Kolley caawa lagu dhawaaqi doonaa doorashada Real Madrid. Marka waa arki doonaa, laakiin waxaa hogaaminaya Florentino Perez. Waxaa leeyahay 65% asaga ku hogaaminaya, ninkaana 33 ayuu leeyahay ayaa leeyahay. Marka Florentino Perez ay ku guuleysan doono doorashada Real Madrid. Waa la iska ogaa ninkan asaga ku guuleysan doona, waa la ogyahay, wax walba waa la ogyahay, sababtoo ninkan waa muddo ayuu hayaa madaxtinimada Real Madrid. Soo marka nin kaga haboonna ma lahan ninkan hadda iska qaqaylinayo. Kolley ma u malaymaya in Real Madrid ay madaxweyne ka dhiganayaan, laakiin hadda warqaas sida sheegayaan madaxtinimada Real Madrid waxaa noqon doono ninkan la dhahayo Florentino Perez. Marka warka waa cadyahay. Kolley waxay kasoo kordho arrimahaas waa arki doonaa asxaabteeda, laakiin ninkan la dhahayo Florentino Perez ayaa oo cadcad ayaa leeyahay inuu noqdo madaxweynaha Real Madrid. Midda kale, ninkii Gavi ah waxaa la arkayay oo dhaawici rabay ninkii Rodri ahaa. Tababarkii xulka Spain ay qaadanayeen, Gavi ayaa tackle ku qabanayo ninka la dhahayo Rodri. Waa tackle arisa ayuu ahaa. Marka waxaa leeyahay Rodri, ninkan la dhahay Gavi mawaalaya ayaa leeyahay, sidoo rabaa inuu ku dhaawaco ninkan. Marka midhaa booska kala bixi rabaa miya? Waa la yaaban yahay. Marka Rodri xaqiiqdii waa dhaawacmi rabay oo World Cup inuu seega ayaa halis u galaba. Ninkii tackle xun ku qabanaa, bal fiir sawirkan. Marka Gavi balaayo waa waraago u qabaa Gavi. Waxa kale waa mid kale, ninkii Lamine Yamal ahay oo hadal cajiib ah ka dhawaajiyey. Wuxuu taagan yahay, haddaan ku guuleysto World Cupka, xaqiiqdii 3 maalin kadib waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa meel oo lagu beerto timaha, gerka ayaan beeran doonaa. Ninkan wuxuu taagan yahay, gerka iyo shaarbaha ayaan beeran doonaa ayuu leeyahay haddaaba ku guuleysto World Cupka. Yaa war, maxaa qaldan? Ger iyo shaarbo la beerana haddii lagu arkaaday timaha isku ogeeni, ma ger iyo shaarbo beerana? Walle ninkii wax kale waaye Lamine Yamal. War Lamine Yamal warkiisa waa cad yahay. Wuxuu taagan yahay, ani gerkaa beerana haddaa World Cupka ku guuleysto. Anaguna marka walle Lamine Yamal caadi ma ahan. Walle ninkaa wax kale waay. Marka wuxuu taagan yahay gerkaa beerana. Kolley World Cupka wax yar ayaa nooga dhiman. World Cupka 11-ka bishan aan ku jirno ayuu dhici doonaa. Kolley marka World Cupka sanadkan waxaa lagu qabanaa Maraykanka iyo Canada iyo Mexico lagu qabanaa. Wadankii laga baqayay Iiraanna way ka qayb geli doonaan, oo Iiraan waxaa la arkaya xataa ciyaartooydooda oo kitaabka shumina ayaa la arkayay madaxa saaranaya. Kolley Iiraan way ka qayb geli doonaan World Cupka 2026. Waxaa loo saadaalinaa Spain inay ku guuleysan doonaan World Cupkan, oo majalada EA ayay u saadaalinayaan, oo afar jeer hor u saadaaliyey, wadamadii u saadaaliyeen ku guuleysteen. So marka waa arki doonaa asxaabteeda caawa iyo waxyaabaha ciyaaraha caalamka iyo Liverpoolka cusub. Waa intaas. Kolley wax soo cusboonaado muuqaalada dambe ku arki doontiin asxaabteeda. Bal muuqaalka share gareeya, ciwaankan subscribe soo saara asxaabteeda. Bal muuqaalka halkalka iyo aadmasa asxaabteeda soo.